Bay noqdeen.
Dastuurka waa akhrin kartaa, waxaa ku qoran ninka isinka ah xisbi kuma beeri karo madal looga muxuu ahayd oo ku aragto qoraalka dastuurka ku qoran.
De waan arkay, waa akhriyey, waa akhriyey. Laakiin isimadii ayagaaba siyaasiyiin ah, ayagiibaa siyaasiyiin noqday.
Siyaasiyiin bay noqdeen.
Waa gartay.
La kala safteen wixii meesh madaxdii bay la kala safteen.
Waa gartay.
Dhibaatada ugu weyn waa taas. Midda kale waxaan kaa dabagelin lahaa, guddoomiyaa meedaa ku siiya ninka Habargidir tuugada ah waxay afduubeen weliya Tohow maaqayaa warkaysi.
Waa gartay. Waa ka warhaya, ku soco.
Haa, marka ninkaas Ilaahay soo badbaadiyay, meesha maafiyaa qabsatay, khatar buu ku sugan yahay.
Oo kaale, isagu Maxamar buu joogay? Tooxow Maxamar buu joogay?
Toox wax qalad buu joogaa, haa, meesha riskigaa buu joogaa.
Waa gartay.
Wax kasta oo ka dhici kara.
Waa gartay.
Maafiya joogto. Marka waa la aamusinaya qofkii aqoon leh, qofkii runta ka hadloo yidhaahdo wax baa khaldan, waa la aamusinayaa, ma garata? Qof kasta qadiijada ama telefoonkeedii baa la xaday, meesha tuugaas ku timaaday.
Odaygii xataa waa la aamusiyey, Xasan Daahir Aweys, oo meelihii iska baashaali jiray.
Bismillah, ninkaas halis waxaan baa in la khaarijiyey odaygaas, waa ceer laguma aamusin karo.
Ma aamusi lahayn, haa, ninkaas ma aamusi lahayn. Nin wuxuu ahaa aragtidiisa cabiru ahaa.
Ninkaas ama sixir ama erbad, labadaas waa mid wax ka dhexeeya oo lagu dhufan kara ma jirta.
Ama waa duran yahay leeda, odaygu waa duran yahay.
Ama waa duran oo aad baan ku salaamaya marka neef ka baxay soo ah.
Hawa, aad baan kuu salaamaya. Haye, waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga. Wuxuu ahaa agaasimaha idaacadda Radio Kulmis oo qadka telefoonka nagula hadlayay buu ahaa. Aad baan uga mahad celinayaa. Akhii, aad baan kuu salaamay, soo dhawow akhii, aad baan kuu salaamay. Runtii dowladdu way kacday, way musallaftay, waa u dhammaatay. Farmaajo villada ka soo bax. Farmaajo 5 sano mushaar bixinayay. Farmaajo lacag ma boobayn. Farmaajo lacag dad jeebka kuma ridinayn. Askariga baahan mushaarkiisii Farmaajo ma cunaayo. Hooyada baahan ee qashinka gurta Farmaajo mushaarkeeda ma cunayn. Farmaajo qabuuraha ma iibsan. Dadkii ku jiray ha laga soo saara ma odhan. Laakiin Farmaajo qaab qabiilaysan oo cadiifadaysan baa Xamar looga saaray. Waxaana ka saaray dad dan lahaa oo doonayay ayagu inay danaystaan. Laakiin annagu Soomaali baan nahay, shacab Soomaaliyeed baan nahay. Anigu Farmaajo iyo Xasan, anigu Farmaajo ay xiga, laakiin labadaba caawa haddaan dhinto nin qabri ila gelayaa ma jiro. Farmaaja daacadsan 100%, waayo Xasan tuug qaa'in qaa'in dhalay ah. Dalkan markii labaad uu soo maamulay buu ahaa. 32 sano waxaa burbur iyo qabyaalad, tuugo, gaajo, haraad loogu jiraa. Waa caasimadii Xamar oo dad ayagu ay ka macaasheen Xamar, dad baa ka macaashay, daara ka dhistay, inaan dowlad la helin. Hadda ciidankii la rabay in la saaro, 2000 oo askari baa la rabay bishaan in la saaro, caawa ma la saaray, ma aragteen? Ciidankana la soo wadaa, ciidan kaloo hor leh oo AMISOMaa la soo wadaa. Jabuutiyaan ciidan bay keenayaan, Kenya ciidan bay soo wadaa, Etoobiya ciidan bay soo wadaa, Uganda ciidan bay soo wadaa. Waa afarta dal oo diidan in Soomaaliya ay ka baxaan. Marka madaxdii odhan lahayd dalka nooga baxana ma joogto, oo waxaa jooga qof iska wuxuu yahay aan jirin. Heshiiskii Farmaajo uu la galay waxay ahayd bishaan Agosto inay 2000 oo askari ay baxdo. Waa bishaan Agosto 2023-ka. Saansaan askar baxaysa ma kuu muuqataa? Toddobaad baan ku jirnaa. Berri waa 25 cishaa ka hartay. 25 cisho ma kuu muuqataa in askar ay Soomaaliya ka bixi doonto? Anigu ima muuqato. Marka waa tuuna yiri Yoweri Museveni, uu yidhi waxaan soo wadnaa diyaarado drone ah oo sahmiya xerooyinka ay degan yihiin askarteenna. Marka walaalayaal, ma sugayno wax la yihahdo dowladnimo. Inay askar Soomaaliyeed, askartii Eritrea laga keenay, nin walba gurigiisa hooyadiisu aaday. Kuwii Xamar joogay oo Imaaraadku ay lahayn mushaarkan siinaynaa, Imaaraadku lacagta waa diideen. Waa laysku wareeray. Hadda waxay taagan tahay yaa ilaah. Xasan wuxuu taagan yahay maxaa meeshaan u imid uu joogaa, maxaan dowladnimada u imid buu joogaa. Waa no government, no safe, no police, no security, is nothing, zero zero. Meesha madaxtooyada telefonka lagu xadayo maxaa adigu ku yaalla? Is nothing. Meesha madaxtooyada telefonka lagu xadayo adigu maxaad ka dhex qabanaysaa? Waa zero. Waa meeshii lalahaa.
Meeshii madaxtooyadii dalka laga hogaaminayay baa taleefon lagu xaday. Waa meesha la doonayay in 200 oo milyan oo dayna lagu qaato. Dadka taleefon ammaan gelin waayey ee taleefonka xaday ma dayn karaan lacagta 200 oo milyan oo ay doonayaan inay Soomaali ku dayn qaataan, hadhowna ayagu jawaabkooda ay ku gurtaan? Ilaa Xasan waa qabyo, riwaayadii qabyaa u shida, qabyadaasuu dhammaystiraya. 200 oo milyan markii la keeno, wixii uu wax siin kara iska siiyo, wixiisi kalena jaabka uu ku rito, uu yidhaahdo intay dhimanaysaa ha dhimato, anigu waxba igama gelin, dalkaanaan leeyahay. Askarta Midowga Africa way diideenba inay baxaan, way diideen baan kuli. Ismaaciil Cumar Geellaa diiday, Yoweri Museveni baa diiday, Uhuru Kenyatta diiday, ninkii waxuu ahaa odaygii meesha hadda qabsaday. Waxaa kaloo diiday Abiy Axmed baa diiday. Afartaa dalba way diideen inay ka baxaan. Laakiin Farmaajo markuu joogay, ballantu waxay ahayd bisha Agosto 2023-ka 2000 oo askari inay baxaan oo fayska hore ah, isla bisha Novembar ayaguna ay baxaan 5000. Saasuu qorshaha ahaa, nidaamka uu deganaa iyo ciidankii bedeli lahaa oo lasoo tababaray oo la keenay. Ciidankii Eritrea laga keenay, kuwii horay Xamar u joogay, intuba mushaar la'aan iyo gaajiyo haraad bay la baxeen. Marka nin gaajaysan muxuu difaacayaa? Waxbana. Ciidamadii bedeli lahaa waa la laayay. Qayb Mahad Salaad baa laayey, qayb Xasan baa laayey, qayb Al-Shabaab baa laysay oo waxaa lagu laayey masaajid Cali Guduudiyaa lagu dilay, waa taad ogeydeen. Inta mishin loo dhigay weliba dad Al-Shabaabta ka mid ah oo dadka deegaanka ah oo askartana ku jira baa askartaas mishin u dhigay, markaasaa lagu laayey dhulkaa Abgaalka uu degaa lagu dilay ciidan badan, ilaa iyo dhowr boqol oo askari baa la dilay, oo qaybna miino loo dhigay, qaybna xabado noolnool lala dhacay, qaybna bam loo dhigay. Marka runtii Gorgor iyo Haramcad waa hore ugu dambaysay. Waxaas waa baxeen, waxaas waa la laayey, intii miir qabtayna waa tageen. Anigu waxaan garanayaa hadda dhalinyaro badan oo Boosaaso joogtaan aqaanaa oo Gorgor iyo Haramcad ka mid ahayd, kuwa Laascaano ka dagaalamaya, kuwa Buuhoodle jooga, kuwa Beledweyne jooga ee hadda jabhadda noqday ee maamulka samaystay, dhammaan Gorgor iyo Haramcad bay ahayd. Markay arkeen inaysan meeshan dowladnimo jirin, ila dadku askartu wadaniyad baa lagu abuuraa, wadaniyad wax layado. Askarigu waa inuu qiiroodaa, uu ogaadaa inuu dalkiisa u dhiman karo. Laakiin askari haddii la ku roya madaxweynihii oo tuuga arkaya, madaxweyne jaadwala ah, askarigu muxuu ka sugayaa? Madaxweynihii oo jaadwala ah oo asagu intuu jaadka qaato, haddii ay ku royahay naagihiisii ciyaalkiisii 300,000 bardheyle ay qaataan, askarigu sen moralkiisu noqonaya? Laakiin Farmaajo garaan bay lahaayeen, miis bay lahaayeen, xerooyin bay lahaayeen, nidaam askar iyo dowlad bay lahaayeen. Inkastoo aan laga heshiin nidaamka dowlad dhiska ciidanka, weli lagama heshiin. Waa ciidan laga qoro Muqdisho, ninkii joogaana qortaa, lagama heshiin weli. Wax ciidan la yihahdo oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, ciidan qaran la yihahdo oo weli laga heshiiyey ma jiraan. Ciidamada Xamar jooga hadda waa ciidan beeleed. 90% ciidanka Xamar jooga waa Hawiye, waa isku beel, ama ha noqdaan Abgaal ama ha noqdaan Habargidir, Xawaadle, Duduble, xagga xagga, 90% waa Hawiye ciidanka hadda Xamar jooga. Ama Farmaajo ha joogo, ama madaxweyne kale ha joogo, ama Xasan Sheikh ha joogo, 90% ciidanku waa Hawiye. Laannu maxay Hawiye u yihiin? Deegaanka caasimadda ah ayagaa sheegtay oo dadka ka sheegtay. Sidaa darteed dadkii meesha u badnaa ee majoritiga ahaaba ciidanka ah. Laakiin wax ciidan qaran la yihahdo oo inta Somaliland ciidan laga soo qaaday, Puntland ciidan laga soo qaaday, Koonfur Galbeed ciidan laga soo qaaday, Hiiraan, Shabeelle iyo Galmudug laga soo qaaday, Jubbaland laga keenay, Banaadir laga keenay, oo inta laysku daray layidhi ciidan qaran ma jiro. Wax ciidan qaran la yihahdaa ma jiraan. Laakiin sidee loo socon karaa baa weli lagu wada joogaa iyo dowlad dhis. Weli xataa laysma aaminin. Heer weli lama gaarin ee Puntland laga soo diro 1000 askari heer federaal ah loo soo dirayo, weli lama gaarin is-aaminka. Jubbaland in ciidan laga soo diro heer federaal ah, meesha la Koonfur Galbeed laga soo diro, weli halkaa lagama heshiin, maba la gaarinba halkaa. Khayraadkaan la qaybsan, canshuurahaan la qaybsan, ciidankaan la qaybsan. Waxa meesha jooga un nin walboo yimaada, xataa madaxweynaha hadda Xasan bedeli doona ee imaan doona, xataa wuxuu qoran doona waa ciidan Hawiye ah. Waa kan Xasan bedeli doona ee imaan doona mustaqbalka, ma garanaysaa? Laakiin ciidan laga heshiiyey oo si legal ah Ee ku soo baxay ma jiro. Waddankan dowladnimo looma rabo. Haddaad rabtaan xaqiiqda, waddankan dowladnimo looma rabo. Wax dowladnimo ah oo waddankan loo rabo ma jiraan. Marka annagu federaal baan ka hadlaynaa, federaal, heer federaal baan ka hadlaynaa. Federaalku dadka Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Marka markii la yihahdo ciidanka qaranka, markii la yihahdo ciidanka qaranka, waxaan arkaynaa inay beel u badan tahay. Marka ciidan qaran ma jiro macnaheedu, laakiin markii dastuurkeennu waa qabyo qoraal, weli lagama heshiin wax ciidan qaran la yihahdo. Weliga ayaan lagugu sheekayn. Xataa Xasan madaxweynaha bedeli doona ciidan qaran ma hayo. Ciidan qaran waa in maamul goboleedyadu isu yimaadaan oo dastuurku la ansixiyaa, la yidhaahdaa qodobkaas ka hadlaya canshuuraha, qodobka ka hadlaya maaliyadda, qodobka ka hadlaya amniga dalka, qodobka ka hadlaya ciidanka dalka. Sidee ciidanka loo qaybsanaya? Maxay dowladdu dhexe leedahay? Maxay maamul goboleedyadu leeyihiin oo ciidan ay keenayaan oo heer federaal ah? Lagama heshiin weli. Waxa hadda ciidan qaran noo ah waa hal beel. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxa weeye sideedaba ciddii ciidan qaran kugu sheekaysaa, anigu ciidan qaran wax la yihahdo waxaan u aqaanaa in ciidanka laysu keeno. Hadda wax Xamar jooga waa qabiil, qabiilna qaran ma noqdo. Waa taas weeye walaalayaal, waa qabiil inuusan qaran noqonayn. Waxaan kugu sheegay, waxaa daliil ku ah haddii aanba libinta laysu ogolayn, libinta waxaad adigu qabato waa inaan anigu qiraa. Xasan Sheekh maanta wuxuu qabto waa in berri ninka ka dambeeya uu qiraa. Laakiin Farmaajo wixii uu qabtay baa indhaha ciid looga shubay dadka. Layidhi garoonkan weligiis lama imaan, Aadan Caddaa ugu dambaysay, waxaa ugu dambeeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarka. Niman waaweyn oo mas-uuliyiin oo 80 jiro ah, 70 jiro ah ayaa public la soo istaagay. Fiqi wuxuu leeyahay weligeed saa looma imaan. War markuu Farmaajo joogay ee ciyaaraha inta lagu qabtay meel layska maran la waayey, Faqi xaggee jiray markaa? Mise cadiifad iyo qabyaalad baa ka hadalsiinaysa? Xaggee jiray markaa markii garoonkan cawska uu ahaa ee inta ciidamada AMISOM laga guray la xaaqay ee la nadiifiyey? Ma garanaysaa xaggee markaa jireen? Marka walaalayaal, waxa weeye halkaasi waxaa ka jirta hagar baa ka jirta hagar. Laakiin inta ay hagarta noocaasi jirto, dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo midna ma helayno. Taasi waa xaqiiq dhabah. Qof walboo Soomaaliyana waa inuu taa ogaadaa. Dalkeenna waxaa ragaadiyey waxa adigu aad qabato cid kuu qiraysaa ma jirto. Ee bal intii madaxweyne ee Hawiye soo martay dalkan, hal madaxweyne Hawiye oo guri dhisay ii sheega, guri lagu xasuusan karo, xataa meel canshuurta lagu guro, madaxweyne Hawiye oo dhisay ma jiraa? Ma jiro. Ii soo qora hadduu jiro, ii soo qora meeshaasuu dhisay dhaha. Ma jiro. Waxa ma dhisaan, inay wax burburiyaan mooye waxa ma dhisaan. Siyaasiyiintu Hawiye hadday xukunka yimaadaan waxa ma dhisaan. Xasan Sheikh hadda wuu joogaa, hal guri oo canshuurta lagu ururiyo oo xataa lagu xasuusto ma dhisi karo. Wuu joogay, muxuu u dhisi waayey? 12-kii AMISOM baa ku jirtay, 2012-kii AMISOM baa ku jirtay. Muxuu Xasan garoonka Istaadiyo Muqdisho intuu tago u xaaqi waayey, iskaa wuxuu qabso ugu xaaqi waayey, uu dadka garoonka uga saari waayey? Tiyaatarka muxuu u dhisi waayey? Maktabadda qaranka muxuu Xasan u dhisi waayey? Waa markii labaad uu soo noqdo, muxuu u dhisi waayey? Ma jiro. Sheekh Shariif meel uu dhisay ii sheega. Ma jiro. Waxaa ma dhisaan. Hadda Xasan soo ma joogo, 2 sano weli ma gaarin, laba kalaa u hartay. Hal qol oo canshuurta lagu guro hadduu dhiso, dhagadhago ii xir, anigu dhagadhago ii geli. Hal qol oo lagu xasuusto hadduu dhiso, shaqadooda maaha, wax ma dhisaanba. Dowladnimadu ninka Daaroodka 5ta sano, 4ta sano uu joogo wuxuu dhiso ayaa ninka Hawiyaha berri tagaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf baa xaaqay oo saa ka dhigay, garoonka Farmaaja saa ka dhigay. Ayagu maxay dowladnimadu tareen? Ii soo qoray. Ma jirto. Marka kuwaa weliba ku faanaya waxay ku leeyihiin annagaa dhisnay, annagaa qabanay, annagaa yeelnay. Waxaa dhisteen noo sheega, ila annagu ciyaal ma nihin wax loo sheegayay. Maxaa dhisteen? Waa badar iyo beeso, badar iyo beeso. Waxay cunaan iyo waxay wasaan base yaqaanaan. Waxay cunaan iyo waxay wasaan kaliya yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. It's nothing. Marka walaalayaal, waxaasi lama odhan karo dad jira maaha, dad jira maaha.
Dad jira ma aha, dad horumar iyo bulsho horumarkeeda ka shaqayn kara ma aha.